Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Maxamed Cumar. Waxaan idiin aas-aasnay barnaamij ku saabsan dhaqaalaha, barnaamijkan oo ka bixi doona Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkani waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno qeybaabka kala duwan oo ganacsiga ku saabsan. Barnaamijkani waxaan doonaynaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan, khaas ahaan dadka Maraykanka jooga, inay kaga faa'iidaystaan sharcigeynta, abuurista, maamulidda, kala gadashada businessyada. Barnaamijkani waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ganacsiga, sida qaabka loo sharciyeeyo ganacsiga, qaabka loo maamulo ganacsiga, qaabka loo kala gato ganacsiga iyo qaabka loo maalgishto haddii qofkii uu xiiseynayo inuu barnaamij dad maalgishto, program suubsanayo. Waxaad ogtihiin, asxaabteyda adduunka meel walba ka joogtaan, ganacsiga dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ku dhiiran ama uga firfircoon dadka kale, ama ha ahaato Afrikaanka la deganahay ama adduunka kale, oo abuurta shaqooyin ayaga dhexdooda iska beec mushtara, dhaqaalooyinkaasayto oo u keena ayagana horumar, dadkooda horumar. Dadka Soomaalida waa dad aada iyo aad lagu tilmaamo inay ku dhiiradaan ama ay ogolaadaan businesska waxyaabaha uga imaan karo, ha ahaadaan khasaaro ama ha ahaato faa'iido. Saa u ogtihiinna, diinteenna waxayba nagu dhiirigelisaa ama na amreysaa qofka inuu Ilaahay kalsooni ka qaato, kabacdina uu ku tago ama uu raaco wax allaale wixii uu dareemi lahaa oo uga imaanayo horumar. Sidaa daraaddeed barnaamijkan dhaqaalaha oo wiig walba socon doona waxaan rabnaa dadka inaan uga faa'iideyno qaabaha ku kala duwan ganacsiga. Insha Allah barnaamijka soo socda wiigga dambe waxaan uga hadli doonaa business structure waxa la yidhaahdo, ama qaabaha businesska loo sharciyeeyo iyo qeybaad kala duwan. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan ka hadalno businesska sida qeybta maamulka oo dadku ay u fahmaan maxaa see loo maamulaa businessku. Markii aad furatid oo u caga dhigtid uu businesska shaqaynayo, maxaad u baahan tahay qofkii maamulaya haddaad tahay in aad ku maamushid ganacsigaas? Midda kale, waxaan rabnaa inaan qaadaa dhigno businessyada. Dadkeenna waa dad, maasha Allah, dadaal badan. Waxyaabo badan waxa dhacdo businesska, qof baa bilaaba, horumar buu gaarsiiyaa, dad kalaa damco ama inay ka iibsadaan, ama marka qaabaabkii loo kala iibsan lahaa inaan qaadaa dhigno oo eegno sidee ugu fiican. Haddii adigoo aad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid oo aad business gadatid, bal maxaa ku habboon, sidee uga fiirsadaa, maxaa waaye waxyaabaha aan u baahnahay inaan ka fiirsado? Marka Somali Cable iyo Somali TV way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa programyadanito kale oo community-ga ay mar walba u heelan yihiin jaaliyadeennu inay ka haqabtiraan. Marka haddaan barnaamijka si hordhaca uga sheego, kasoo qaad businessyada, in badan dadka furta waa dad qof ku dhiiraday. Muxuu u baahan yahay qofka intuusan ganacsi furanin, oo ah macnaha qof nooceeya baa u baahan ganacsiga furashadiisa? Qofkaasaytoo ah qof ku dhiiraday, baryo lacag meel dhigtay, ku taamiyey, ku hamiyey, qofkaasoo markaas ku dhiiraday inuu businesska furto. Marka waxyaabo badan oo sheekooyina, tusaalooyina aan idinla wadaagi doonaa. Haddaan taa usii dhaadhaco, waxaa laga yaabaa qof inuu jiro oo ganacsado ah oo qof u shaqeeya hadda uu ku tamiyo inuu furto business. Qofkaas hadda kasoo qaad haddaa dhahno qofkaas makhaayaduu ka shaqeeyaa, lacagta la siiya meeluu dhigtay, qaar wuxuu iska dhisay creditka waxa la yidhaah, waa falanqeyn doonaa. Qofkaasoo markaas bartay makhaayadda sida loo maamulo, qeybtii maamulka makhaayadda, qeybtii cunto karista, qofkaasoo marka dambe asaga ama dad shirkad lacag ku darsaday oo ganacsigiisa furtay. Ganacsiga markii la furo waa maalin farax badan, waa maalin dadku ay dareemayaan qofkii magacii uu kambaniga u bixiyey ama shirkaddii u bixiyey, meeshii la furay, dadkii ay celebrate garaynayaan. Marka maalintaas waxaa ku bilaabanaysa shaqo ka duwan shaqadii hore, oo ah see businesska hadda furan loo maamulaa, oo maamulkaas oo dhowr nooc ah, operationka, Sida haddii makhaayadiiba aan ku wadno tusaaleynteeni, operationka, macnaha cuntada karisteeda, jikada, inay wax walbo sida customerka serviceka loo suubiyo. Marka qofkii uu fahmo maamulka xagga operationka uu fahmo. Marka qof kasto, qof wada yaqaan waxaas oo dhan ma jiro. Qof kasta uu garto. Marka anigu waxaan ku fiicnahay maamulka meesha, operationka ama marketingka, inuu dadka la soo jiito, la wacyigeliyo businesskan muxuu u qabtaa communityga, muxuu taraa, yaa waaye targetka ama dadka loo baahan yahay inay ka warqabaan, ay u imaadaan ganacsiga, ay ka u noqdaan repeat customer. Marka qaabkaas waa qaabka soo jiidashada. Midda kale waxa weeye shaqaaleynta. Hadduu businessku kobco, wuxuu u baahan yahay shaqaale. Shaqaalahaasaytuu u baahan in lagu tababaro ganacsiga iyo philosophyga, macnaha qofkii aas-aasay waxyaabihii uu ka damacsanaa ganacsigan. Marka taasna waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, oo markaa haddii sharciga wadanka u degan lagu soo dabaalo oo qofkii la interview gareeyo oo waxyaabo badan oo programyo aad qualify kasoo noqotid oo make sure waxaan inay sax yihiin aad aad iyo aad u ilaalisid. Marka qof kasta oo maamulayo business, hadduu asaga aas-aasay, hadduu maamulo ka yahay, waxaa looga baahan yahay qeybtii maamulidda inuu markaa asaga la qabsado. Marka waxaan ka hadalnay operationkii, waxaan ka hadalnay suuqgeyntii ama marketingkii, waxaan ka hadalnay human resources ama sida dadkii loo maamuli lahaa. Midda ugu dambeyso waxa weeye businesskani managementigiisii, managementiga ama maamulidii runta ahayd, oo ah businesskani dakhliga soo galaya muxuu yahay, dakhliga ka baxayo muxuu yahay, maxaa businesskani strategically ama macnaha qaab qorsheyn u degan muxuu yahay, oo see businesskan horumar loo gaarsiiyaa, oo dadku qofka iskale ama dadka shirkadda iskale loo baahan yahay. Maanta businesska wuu isbixinayaa, shaqaalihii wuu bixinayaa, liiskii wuu iska bixinayaa. Maanta marka businesskanu intee ka maxaa ka damacsannahay, ma iibinaa? Marka siyaabooyin badan baa qof walba oo uu u baahan yahay marka inuu fahmo. Markaa taas fahamtid oo aad businesska uu kabco, haddii aa u baahatid inaad share holders ama dad cusub soo gelisid ama adigaba iska iibisid, qaabkii aad u iibin lahayd, oo haddii qofkii la wareegaya aad tahay, saa ula wareegi lahayd. Marka barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij ah xiise oo dadku ay ka garan karaan. Qofkii nala socda wuxuu fahmi doonaa qaabeynta businesska. Aniga waxaan xiiseeyey oo anigoo yar heerka jaamacadda iyo masteredkaba entrepreneurshipka, oo ah shaqo abuurista. In badan waxaa la socotiin dadkeennu inay wadankeeni hadda ka soo qaad shaqo badan inaysan jirin, ama dadka Maraykanka jooga in badan inaysan shaqooyin helin ama shaqooyinka dhibaatooyin ku qabaan. Saa daraaddeed waxaan la yidhahda enterprise-ka ama entrepreneurshipka waa wax soo qaadayo dadkaas oo ka soo qaadayo faqriga ama duruufaadkaas ku xiran, oo shaqaaleynaya oo horumar gaarsiinaya oo u abuurayo noloshooda inay isku filnaadaan. Marka aad iyo aad waxaan u xiiseeyo weeye, waxaad og tihiin oo ay la aragteen weeye. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu yaqaanaa qof ina adeer, ina abti business ku dhiiraday. Dadku laba nooc weeye. Qofna waa qof u fududaatay oo iska indha adeegay oo ku dhiiraday oo wixii u shaqeeyeen. Qofna waxa weeye qof ka fikiray oo u baaraandegay oo u gogol xaartay oo yiri: "Maxaan u baahnahay 5 sano kabacdi intaan joogaa, 2 sano kabacdi inta kasoo shaqeeyay shaqsigiisa, noloshiisa, qoyskiisa?" Waxyaabaha badan oo laga yaabo businesska dadka markay abuurayaan inaysa ka fiirsan waxaa ka mid ah saameyntu ay businesska ku yeelanayo dadka kugu saabsan, kugu hareereysan, oo ah qoyskaaga, asxaabtaada. Kasoo qaad business cusub haddaa furatid, xaaskaaga ama odagaaga inaa waqti u weysaa laga yaabaa, caruurtaadii saameyn buu ku yeelanayaa. Wuxuu kaloo saameyn ku yeelanayaa dadkii asxaabtaadii isla baashaali jirteen. Marka qofku intuusan businesska ku dhiiran, waxaa loo baahan yahay horta inuu waxaas ka warqabo. Haddii uu businesska hadda leeyahayna, siduu ku kasban lahaa, uu maamul fiican ugu suubsan lahaa, uu u dhigi lahaa, u caga dhigi lahaa businesskiisa baa looga baahan yahay.
Marka midaan kala gadashadana dhowr qodob baan rabaa insha Allah inaan idinkaga si hordhac ah idinkaga sii bilaabo, oo ah businesska qofka, weliba dadka Maraykanka ku nool. Business markaa gadanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay businesska inaad qalabka aad gadatid oo magaca ama sharciyeynta businesska aadan gadan. Sababo badan oo aan gadaal ka sheegi doono ayaa keenay waxaas. Midda labaad waxa weeye waa inaad ka warqabtid business haddaad gadanaysid, businesskani maxaa lagu leeyahay, oo ma canshuuraad hore mise deemo hore ama waxyaabahaasayto aad iyo aad looga baahan yahay qofka inuu ka fikiro. Midda saddexaad waxa weeye meesha businesska uu ku xafiiska ama meesha uu businesska ku qaabaysan yahay uu ku shaqeeyo, ma qofka asaa iskale mise qolyo kalaa iskale oo lease weeye? Leasekaas inaad akhrisid oo fahamtid, oo markaad aad leasekaas ka dhadhansatid ama aad ka fiirsatid, ma haddii businesska ownership change uu ku dhaco ama kala gadasho uu ku dhaco, qaab saameynta muxuu ku yeelan karaa? Midda kale waxa weeye qofkii iska lahaa businesskan indemnity, macnaha haddii businesskani lasoo sue gareeyo, kasoo qaad 2 sano ka hor khaladkaasay galeen, qof soo maxkamad geeyo, waxaa loo baahan yahay qofku markuu inuu fahamsan yahay see maxaa laga yeelayaa qofkii hore, ma waxbuu nagala bixinayaa, qaabo noocaas oo kale ah. Midda ugu dambeysa waxa weeye ooba aad u malaysid marmarka qaarkood inaanan aada looga fiirsan, maadaama aad ganacsi cusub gadanaysid, ganacsi jiray oo qof lahaa, waxaa lagaaga baahan yahay in aad la wareegtid shaqaalihii. Shaqaalaha marka waa inaad isbartid, waa inaad u sharaxdid sababtii keentay in businesska qofkii lahaa uu gaday oo adigu hadda aad la wareegtay, maxay saameyn ku yeelan kartaa ayaga mustaqbalkooda, ma shaqooyinkoodii bay gabayaan? Mideeda kale, ka fiirsi waxaa u baahan shaqaalahan haddii laga saaro shaqada, unemploymentiga leeyihiin, xaq u leeyihiin waxaan la yidhahdo unemploymentiga, marka maxaa saameyn kugu yeelanaysa? Sidaaba u ogtihiin, businesska aas-aasidiisa waa waxyaabaha ugu adag oo qof uu suubiyo run ahaantii. In badan maadaama dadkeena jaaliyadeenna Soomaalida ka tirsan ay ku dhiiradeen, ay suubiyeen, waxaa laga yaabaa dadka in badan inaysan u dareemin abuuridda ganacsi ama shirkad inay tahay waxyaabaha ugu adag oo soo mara qofka bini aadanka. Marka waxyaabo yaryaraan rabaa dhiirigelin iyo baraarujin inaan isugu kiin daro oo aan idinla wadaago. Midda koowaad waxa weeye, dadka in badan waxaa laga yaabaa in ay arkeen ama fahamsan yihiin waxaan la yidhaahdo statisticsa oo ku saabsan ganacsiga oo dhahaya shantii businessyada cusub ee la aas-aaso 95% way dhumayaan ama way khasaarayaan ama way baaba'ayaan 5 sano gudahood. Marka qof allaala qofkii business raba ama xiiseynaya inuu aas-aaso, waxaa laga yaabaa taas xoogaa inay kaa yara naxisto, aada istiraahid: "War aniga ma waxaan u badan doonaa 95taas mise shanta badbaadaan ka mid noqonaya?" Marka waxaa programkan, barnaamijkan u suubinay waxa weeye insha Allah in badan oo communitygeena ka mid ah inay ka mid noqdaan shanta badbaada, businessyadoodu badbaadaan 5 sano ka bacdi. Marka so statisticska ha aaminin ma lagu dhahayo, statisticska waa run, waa wax saxa, laakiin haddii waxyaabaha aan kugu baraarujinayno ama aan rabno inaan kugu dhiirigelino haddaad si fiican u dhegeysatid, waxaa laga yaabaa ganacsigaaga inuu horumar uu ku tallaabsado oo sidaa daraaddeed uu ka badbaado inta badan ee businessyada ee kaca. Sababahana waxa weeye, marka ugu horeysa waxaa qofka ganacsiga raba inuu aas-aasto lagu baraarujiyaa ama la ogeysiiyaa inuu bilaabo wax uu asaga jecel yahay. Sababtana waxa weeye, haddii waxaani aa u gashay waxaanaa furan hadda, programkana hadda furan, waxaa laga yaabaa meel dhexe markay kuu marayso inaad ka xiise dhacdid, inaad ka caajistid, inuu kuu bixi waayo, inaadan marka horeba wax aqoon ama khibrad aada u lahayn, saa daraaddeed hawsha ay kugu adado oo aad wadi weysid. Marka ugu horeysaba waxaa la dhahaa, si aadan uga mid noqon 90%kii khasaarayay ama dhumayay, waxaad suubisaa wax adiga aada jeceshahay oo aad taqaanid.
Oo aaminsan tahay. So haddaad dukaan jeceshahay, dukaan dharkaan gado, dharka dumarka, dharka caruurta, kabaha, wax allaala wixii adiga markaas kuu baxay oo aad passionate ama aad xiiseynaysid oo in badan waktigaaga markaadan xisaabinayn aad ku kharash garaysid, waxaas inaad geshid baa kuu fiican. Midda kale waxa weeye, hala shirkoobin qof because qofkaas lacaguu haystaa ama waa baryaa is taqaanin. Waxaad la shirkoodaa qof asna kula wadaaga passionkaas ama xiisaystaas ama u qaato ama u qabo businesskan waxa adiga aa ka damacsan tahay iyo inaa isku fikrad tihiin. Sababtu waxa weeye, dadka markay ganacsi wada furtaan, uu qofna usoo galay meeshaanaa furan lacag ka suubi, qofna uu usoo galay dadaal, waxaan waa wax fiican, mujtamac wax cusub kusoo kordhinaya, way iska hor imaanayaan. Waxay isaga hor imaanayaan faa'iidada, isaga hor imaanayaan, waxay isaga hor imaanayaan qarashka businesska ku baxaya. Marka saa daraaddeed, si aadanba u gelin dhibkaas oo businesskaaga u kicin, marka horeba qof hala gelin shirkad qof ilaa qof aaminsan oo aad ku kalsoon tahay oo kula fikrad ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa family members ama dad oo walaala iyo qoyska inay kusoo darsadaan, maxaa yeele qoysku waxay marka hore jecel yihiin inay ku taageeraan, laakiin marka dambe waxaad ogaanaysaa qoyska si kastay kuu jecel yihiin kula fikrad maaha. Marka horeba kusoo darso qof kula fikrada. Midda kale oo aan dadka businesska yaqaan ama ka hadlaan oo annaga wax badan warbixin badan ka bixinay waxa weeye social media. Social media waa wax fiican oo Facebooka iyo meelaha kaleba waa waxyaabo fiican oo qofku businesska ku ogeysiin karo dadka kale, laakiin ha u malaynin social media inuu business kuu noqon karo. Oo macnaha dad badanaa Facebook page suubsatay, dad badan baa like ku suubiyey, dadkaasaa marka kuu imaanayo oo ganacsigaaga ka qeybgalayo. Commentiya hadday bixiyaan, qofka waa bini aadanka adigoo kale ka soo qaad, waxbaa iska fiirfiirisaa, waa xiisaysaa, waa click like, but laakiin waqti badan bay kugu qaadataa ama in aad wax aad xiiseynaysid aad soo gadatid. So kabaha hadday kugu xiranta, kabaha inaad ma dukaanka tagtid ama dalbatid, sidaas weeyaan. Marka Facebooka dad qofkii raba inuu business aas-aasto ama dadka hadda ku jiro oo businesskooda waqti ula, waxaan dhihi lahaa Facebooka ama social mediaha oo dhan waqtigaaga ka yaray social media. So waqtigaaga geli, energygaaga geli wax kale oo munaafacaad kuu keenayo ama businesskaaga wax kusoo kordhinayo. Middan waxay la socotaa ayadana mid ah, qofka waxaa laga yaabaa waqti badan inuu iska geliyo magaca businesska u bixinayo muxuu yahay, colorka isticmaalaa, maxaa ka yeela, business card ma haysti. Saan businesska qaabkiisa u shaqeeya dhown waxa weeye, horta hel qof, hal shaqaale, hal qof oo businesskan wax ka gata. Macnaha $1 horta ha kusoo galo. Kharashka baxayo muhiim maaha. Kursiyaad soo gadat, miisasaa soo gadat, alaabbaad soo gadat, waxaas dhan waxba kuma tarayaan ilaa intaa ka hesho hal qof oo yimaado businesskaaga oo gato alaab kaa gato, oo qofkaasoo weliba ku siiyo feedback, ku yiraa waxaan ka bedel, dhegeyso. Macnaha qaado kuma dhahayno, macnaa adaa lagaa rabaa inaad qiimeysid waxaan ima businesskaagii wixii aad xiiseynaysabaa ku dhex jirtay mise wax ka duwanuu qofkan kuu sheegay. Taas waxay la socotaa customer service. Qofka waa inuu noqdo qof friendly ah, dadku soo dhoweeyo, mar especially markii ay qofka ganacsigaagu kugu yimaado. Banaanka markaa maraysid dabeecaddu Ilaahay ku siiyaa wadataa, laakiin markii meeshaada ganacsiga qof kugu yimaado, hataa hadduu wax walba kugu subiyo, adaa lagaaga baahan yahay in aad mar walba qofkaas ka fiican tahay, ka u sabirtid, dhegeysatid. Waxaa laga yaabaa weliba dadka markii wixii ay dalbadeen ka khasaaraan in aadan u caroon, hataa hadday ayaga kaa khaldan yihiin. Midda laba qodob kaloo yaryar oo aan kusoo koobayo waxa weeye, haddaad meel ka shaqaysid ood rabtid ganacsi inaad furatid, meesha aad ka shaqaysay ha ka tegin, oo shaqadaasayto iyo incomeka iyo dhaqaalaha kaa soo gelaya, si kastuu businesskan u fiican yahay, si kastaad ugu malaysid inuu hore uu ka istaagayo, ha suubinin. Incomekaaga ha kuu socdo, haddaad helaysa hataa part time ka dhigo. Marka taas waa aad iyo aad waxyaabaha loo baahan yahay qofka inuu ka fikiro intuusan ku dhiirin ama ku dhaqaaqin inuu business bilaabo. Midda ugu dambeysa waxa weeye, ha ka walwalin, don't worry about raising money.
Ha ka welwelin inaad businesskan 200,000 u baahan yahay, hadda ma bilaabi kari. Businesska wuxuu ku bilowdaa yaraan, wuxuu ku bilowdaa meel yar, wax yar. Dadaa taqaaniin baabuurkooda gadaashiisa alaabta u saaran tahay, qof walbay farta ka saaraan. Hadda ganacsiyo waaweyn baa u furan. Marka qofka waxaa looga baahan yahay, ganacsada mar haddaad noqonaysid, in aad u heelan tahay, ogoshahay, adeecdid sharciyaashii u deganaa oo ku saabsan ganacsiga. In badan sharciyaashana waxaa laga yaabaa inaysan qornayn, inaa qof hal qof aadan ka wada helin. Marka adaa lagaaga baahan yahay inaad u fiirsatid qof allaala qofkii aad taqaanid, groupkaaga, qoyskaaga, communitygaaga ku dhex jira oo ugu successan. Bal eeg qofkaas goormuu soo kacaa, goormuu seexdaa, maxuu waqtigiisu badnaa geliyaa. Dadka waa taqaaniin, dadka ugu success ah America social media ma qabaan, qaarkood hataa email ma qabaan. Marka ma aha inaa adiga emailkii social media iska tuurtid, laakiin ogow saacad kasta, daqiiqad kasta oo aad meel kala gelisid oo aanan muhiim ku ahayn inay kaa dhuminayso ama ay kaa dayacayso wixii aad gelin kartid ganacsigaaga. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijka dhaqaalaha wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah. Waxaa idinka codsanaynaa wax alaal waxa aad u baahan tihiin in aad u aragtiin fikraddiinu nala soo wadaaga, Facebook nagula soo wadaaga. Waxaa kaloo nagula soo wadaagtaan email ama telefon la soo xiriira Somali Cable ama Somali TV of Minnesota. Waan ku faraxsannahay barnaamijkan. Waxaan insha Allah barnaamijka soo socda wiiga dambe uga hadli doonaa qeybaha ku saabsan businesska sharciyeyntiisa ama business legal structure. Programkan insha Allah wuxuu noo noqon doonaa program taxano ah oo dadka Soomaalida uga faa'iideyno ganacsiga. Sidaa daraaddeed cawada waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda, soo dhowaada. Waa jeclahay, waa xiiseynayaa. Comment soo qora, Facebooka nagala soo xiriira, social mediaha saa oo iriba nagala soo xiriira, emailo noo soo dira. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij taxano ah kuna saabsan waxa communityga ama dadka na daawanayo ay xiiseynayaan. Marka annagana waxaan kusoo darsanaynaa oo idinla wadaagaynaa khibradeenna, waayo aragnimadeenna, wixii aan aqoonteenna. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.